Adiga dee waana lagu kaa tirinayaa in waxaanu kaa doonaynaa inaad adiguna soo shacbixiso in dee aad baan kuu salaamaya.
Marka maxaad ku guursanaysaa? Dagaal doorashadii waad maqlaysaa Muuse inuu leeyahay dagaal.
War waxa kana noo kasoo waalan muxuu yahay?
Muuse Waa kii.
Dee Muuse soo ma odhan dagaal baa la gelaya, doorasho ma jirto?
Maye, gamba intaa leeg ma oran.
Codka maad dhegeysan codkiisa oo ka niyo?
Maya, codka waxa weeye De maya, wuu u baahan yahay in yacnihii inuu Dhulbahante weeraro oo tiknikada dib soo qabsado iyo waxaas, laakiin de waxaan ka yeelahayn in xusbiyada qaranka doorasho uu doonaya Dhulbahantana mar dambe, markii hore aan ku qaldanaybe, mar dambe cidila dagaalami mayso dee.
Maad dhegeysanaya?
Marka waxa weeye intan kalunbaa doorashada gelaysa, waxaasoo kale lama sii raacraaco in Muusena uu isog yahay.
Baabullahi, waxaan ku weydiinaya halgankiiba muu dhammaanay goormaad? Ilaa halganku markuu dhammaado ee la guulaysto ayaa la guursadaayo. Goormaad u guursanaysaa? Dagaal baa Muuse uu damacsan yahay, nimankii Warsangeli waa kuwaa qaylinaya, ma garanaysaa, annagu dagaalka haddii lana soo weeraro.
Marka in Warsangeligu maxay la qaylinayaan? Yaa weeraraya?
Dee doorasho ma naqaana bay yidhahdeen, hadduu annaga Muuse na soo weeraro.
Haye, yaa weeraraya horta? Bal Warsangeli ciddan weeraraysa ma Ilaahay baa weeraraya, ma Bahdiilaa weeraraysa, ma Muuse Ismaaciil baa weeraraya? Iyagu ciddan ay ka shakiyeen waayo.
Waa kaas, weydiin ninkaa, bal uga jawaab.
Waa niyo ninkaagan Warsangeli, ma waxaad doonaysaa dagaal baa laygu soo qaaday, mayaad iskaga riyootay?
Dagaal baa laygu soo qaaday ma ogoli, dagaal baa laygu soo qaaday ma oran, wax kalaa laygu soo qaaday ma oran.
Ma cidda kusoo weeraraysa?
Maxaan aad ka cabaadaysaa waa maxay aad la cabaadaysaa?
Baabullahi dhegeysanayna adeer, annagu waa wada hadalnay hadda ninka la dhaho Mawliid waxaanu ku wada hadlaynay.
Maya, horta dhegeyso inaad eeg waxaad tiri.
Innaga sheekadaas.
Aniga waxaan ninkaaga Warsangeli iyo ninkaaga Harti aad ka cabaadaysaan ee weerar idinku soo qaadaya anigu ma ogi.
Anagu gobol baanu leenahay, gobolka aanu leenahay wax ka dhacaya oo ma garanaysaa ma aysan jirto. Warqado Muuse wato iyo warqad Somaliland wato wax ka imanayana
Markii horeba kamay dhici jirin, ma markii hore ka dhici jirtay doorasho?
Niyo horta eeg Gobol baa halkana iyo
Hadda tadaasu kusoo daray dee.
Eeg, gobol baa la weerarayaa iyo hadday cidi ku weerarayso horta Muuse Ismaaciil baa ku weeraraya, ilaah kale kuma weerarayo.
Muxuu weerari karaa?
Ilaah kaloo kuu iman karaa joog. Horta ma run baa doonaysaa niyo ninkaagan Warsangelo, ma run baa doonaysaa mise been?
Waa run baanu doonaynaa, maxaa runta noo sheegtaa?
Ya annagu Haddaba ciyaalkan ma nihine iyo dhalinyaro ma nihine, nin weyn baa dadka yaqaano, in Warsangeli yaqaano, cid walba yaqaano, Soomaali yaqaano, ina dhegeyso uun.
Baabullahi ha caddeeyo, yaa
Maxaan kaa dhegaystaa daanu baabulahay?
Waxaad iga dhegaysataa maxabad Muuse Ismaaciil kugu dhacday.
Wada hadalo idhe aniga dhegeysiga.
Dhegeysaade.
War horta ba inaad ukaadi, ha hadle Baabullahi u Maxaa
Ya maxaad la qaylinaysaa?
Si caadi ila hadlina, dhegeyso un dhe, maxay hadalka igu taagtaagaysaa aniga?
Hadalka maxaa kugu taagtaagaya? Hadalka waa iska caynkaas.
Caadi oo wanaagsan nin ciida galaa baa tahay oo sandalaa eh.
Baabulahi miyaad aqoon adigu? Ya nin ciidagala haddaan ahay runtun baan aqaanaa, anugu munaafiq baan ahay.
Way.
Tamaakhiri baan ahay anugu.
Baabullahi, hal su'aal iga jawaab. Ma Muuse Ismaaciil baa weeraraya mise Muuse Biixi? Warsangeliyaa weeraraya?
Eeg. Meel uu Muuse Ismaaciil joogo, Muuse Biixi dagaal kama samayn karo.
Waa garta.
Hadday cidi Warsangeli xabad la dhacaysana, Muuse Ismaaciil baa la dhici karaa oo isdili karaa oo isku deegaan yihiin. Muuse Ismaaciilna uuma jeedo Warsangeli iyo Naaleeye Axmed midnaba.
Waa garta.
Haddii ninka la yidhaahdo maxay Karaash iyo waxbaa lagu sheegaa, Karaash mee la yidhahda?
Waa Dhulbahanta ninkaas, Warsangeli maaha.
Ha, ninka Karaash la yidhaahdaa hadduu doonaya inay Laascaanood wax ka hadday Ceerigaabo wax ka dhacaanna, Ceerigaabo waxa wax ka samayn kara, ka dagaalami kara, gubi kara, ololin kara, ummadda qixin kara Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciilna niman dagaal u jiida maaha, niman Warsangeli u jiida maaha.
Warsangeli waxba ma samayn karaan miya marka?
Niman in u jeeda Naaleeye Axmed maaha. Eeg, adduunyada Ilaahay Hargeysa marka lagu yidhaaho dadka kaloo dhan waa iska qaylqayliyaan. Hargeysa waxa wax ka samayn kara oo fareen ka noqon kara, Mawliid ka noqon kara, in Cabdilaahi Xero saldhigga dhexe ninkii sabanka ku dhuftay wuxuu ahaa Cabdilaahi Xero, nin Bahdiilaa buu ahaa. Hargeysada lagu sheegayo waxa wax ka samayn kara waa ninka Ciida Gale. Walaa Habar Yunis, walaa Arab, walaa Habarawal, nina wax kama samayn karo. Ninka doonaya caawa inuu Hargeysa qaxiyo waa ninka Ciida Gale wey. Ceerigaabo ninka caawa colaad ka samayn karaa waa ninka Muuse Ismaaciil. Ninka Warsangeli dili karaa waa ninka Muuse Ismaaciil. Ninka iska dayn karaa waa ninka Muuse Ismaaciil.
Furaha nabadda yaa haya markaa? Furaha nabadda iyo dagaalka yaa haya?
Furaha nabadda gebigeeduba waxay ku jirtaa nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaha.
Dagaalka iyo nabadaba iyagaa leedahay markaa.
Dagaalka iyo nabadaba nimankaasaa haya. Nimankaasina Naaleeye Axmedna uma jeedaan oo kuma socdaan. Warsangeli nimanka la yidhaahna coladu ma hayo. Hadday Warsangeli naqnaq iyo harti harti iyo waxayaanna.
Ninka Bahdiile aad joog jooga dagaalka Ceerigaaba soo gelayo, hooyadaa baana kuwasi ilaa waa maqlaya.
Baabulaayo sidii
Ceelafweyn baa lagu guraysaa, xaggaa dadka ugu hanjabaysa?
Dhegeyso warya, deena dhegeyso horta, aan dhamaysanay.
Naga daaya, cayda naga daaya, bal u kaay dhamay.
Aanu dhammaysan maye, anagu naqnaqdaana niyo, anagu munaafaqadda ma aqaanay. Dhegeyso war, Ceerigaaba maaha Gooja Cadaniyo. Gooja Cadda nin Muuse la yidhaahdo ayaa kibir ku doontay Dhulbahante.
War way ka jilicsan tahay.
Xukuumadniyo eeg Lascaanood, laakiin meesha la yidhaha Ceerigaabo ma aha in adeero in Gooja Cadde gooj maaha. Ceerigaabo.
Laascaanood in la weeraro saad u aragtaa marka Muuse uu weeraro, dagaal rido, saad u
Ma weerari karo, umana dhowaan karo, umana tegi karo, mana tegi karo intuu Ilaahayna joogo, Garxasna joogo. Maxaad ka hadlaysa?
Way ciidamo ururinaya oo
Ama ciidan ha urursado ama lo ha soo ururiyo. Imanka Ilaahu muulada soo uri, maa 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 muxuu xitaa dameero ku soo daro. Ah, ah, ah. Weliyi biliyi tolay ka tahay.
Subxaan Allah. Waay marka Ceeri Gaabo dagaal ka dhacaya oo
Ceeri Gaaban iyo dagaalka waxaa ka ridi karaa ninka Garxajis ee Muuse Ismaaciil, waxaana xabadda ridi karaa ninka Bahdiilo ee Aarjoog jooga intuu Ceerigaaba yimaado cadaabi karaniyo. Marka Muuse Ismaaciil dagaal kuma jiraan, Naaliye Axmed kuma socdaan, Dhulbahante kuma socdaan, Warsangeli kuma socdaan. Haddii ay iyagu afqarmuun la soo galaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad harti dambe arkayn hadday Ceerigaaba xabadi ka dhacdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Abakor jooga iyo ninka Aarjoog jooga iyo ninka Gaashaamo joogaaba Ceerigaabay jooga mako niyow. Anagu ma naqaano dowlad Somaliland halkan maraysa iyo Dhulbahantay ku socotaa iyo naqnaq bay ku socotaa iyo waa markaan ka hadlayo Garxajis.
Waay, doorashada markaa maad iloobaysaa? Doorashadii halkaasaad iska dhigaysaa, soo maha?
May, doorasho wax la eeg, doorasho iyo dagaal iskuma xidhnaba. Wax dagaal la yidhaahdo oo meesha ka dhacaya maba jiraba. Doorashadana Muuse wuu ku qasbayey. Hadduu ku qasba, hadduu dhigi waayo oo fareen baa madaxtooyada gelaya, midh midh baan ugu tooganaynaa. Maxaad ka hadlaysaa?
Waay, waxaad imika tiri nimankaas Harti waa la waaya baad tiri hadday dagaal soo qaadaan.
Haddii ay nimanka Muuse Ismaaciil, eeg, waa nimanka Xajis, anigu kama hadlayo reeraha kale.
Muuse Ismaaciil Haddii ay dee dagaal qaadaan baad
Eeg, anigu kama hadlayo reeraha kale, laakiin Hartiyo dhan baan u sheegayaaba. Ceerigaabo maaha meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Ceerigaabo nimanka Muuse Ismaaciil baa degan iyo niman Sacad Yuunisa iyo niman Muuse Ismaaciila. Ana nin Garxajisa baana. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tullaahiya, Garxajis ninka ugu kooneeyaana. Abukur baan degaa, Rabasaan degaa, Aarjoog baan degaa, Shabeellaan degaa, Kaamburaalaan degaa, Higladaan degaa, Labidaan degaa. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tullaahiya, 1883 gaari subaxay Laas Ceerigaabo ka dhacdo ee Muuse Ismaaciil ay soo doontaan Harti, waan taaganay anigoo leh Bahdiilo, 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 Gaashaanbuur, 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 Ciidagale, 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 Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, anigoo le baan taaganay baan dee kuuri oo le Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, itusa, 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 Warsangeli, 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 itusa, itusa, Dhulbahante, Dhulbahante. Haddii ay fardhaqaajiyaanay isku soo doontaan nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaha niyo wadee, anigu ma aqaano munaafaqada.
Waxaan ku weydiinayaa, meesha Habar Jeclana way joogaan meesha.
Yeelkadood, I don't know. Aniga Habar Jeclo sharaf bay iga mudan yihiin niyo.
Adeegsada ka hor hadduu
Eeg, aniga nimanka Habar Jeclo la yidhahdaa sharaf bay iga mudan yihiin, waa niman Isaaqa. Anigoo Ceerigaabo meesha la yidhaahdo niman baa degan Garxajis oo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, iyo niman la yidhahdo Sacad Yunis, iyo niman la yidhaahdo Muuse Cayin, Muuse in Muuse Caro. Haddii ay Harti isku taabtaan nin Muuse Caraa oo isku taabtaan nin Muuse Ismaaciila oo isku taabtaan nin Garxajisa, waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya dagaalka ka dhacay inuu noqon doono kii Yuhuudda.
Habar Jeclada waxba kaama gelin somaa, Baabulaayo hadde?
Eeg, Habar Jecla waa niman Isaaqaniyow.
War Mawlida, waxaan ku idhi nimankani gabdhihiisii lagaga garaacaya iyo raggii xiniyaha laga
Horta niyo Mawlid, waxaad ku xumaatay.
Ninka xiniyaha sheegay.
Eeg, inaadir Mawlid, waxaad ku xumaatay.
Maya, horta dhegeyso hadalka caddee.
Horta walaal eeg, meel aanan eeg.
Waxaad soo gelaysaa marka Garxajis la weeraro soma? Habar Jecla haddii la weeraro adigu dan kamalid soma? Saasaa
War maya, Habar Jeclana eeg, Habar Jeclo.
Wuxuu ka hadlay haddii Ceergaabo dagaal lagu soo qaado buu ka hadlaya, fahanti?
Eeg, anigu Ceerigaabo ma ka hadlaya.
Waan fahmaya, laakiin hadalku waxaan idhaa
Anigu nin Isaaq qabaanayo Garxajisa baan kuri. Eeg, beenta ma sheego, munaafaqadana ma aqaan.
Hadday Harti isku taabtaan baan kuri nin Muuse Ismaaciila, oy isku taabtaan nin Muuse Cara ah, oy isku taabtaan nin Sacad Yoonisa, waxaan degaabaan kuri koonaha Garxajis baan aallaa, Abakor baan aalla, waxaan aanlaabaan kuri Aar Joog intay isku jiraan, waxaan aanlaabaan kuri Gaashaamo. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya 1800 oo gaari oo shaambo xayraan oo le Bahdiiro, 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 Dan Wadaago, Dan Wadaago, Yoonis, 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 Ree Ciraashe, Sugulle, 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 Isxaaq, Isxaaq, Cabdalle, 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 Garxajis, Garxajis baanu Harti ku gelaynaa, annagana hooyadood ku wasayna oo kuwaana maqlaya.
Waayo dagaalka ogaadeen sama soo gelaya markaa adigu dagaal soo ogaadeen ma soo gelayaan dagaalkaas?
Ogaadeen baad sheegaysaay, anigu madaarood baan ka baqaa, mu Ilaahay uu soo kaxeeya xitaa malaa'igta.
Waar miyaad
Yaad u sheegaysaa?
Mawlidow, soo qabo.
Yaad u sheegaysaa? Eeg, dadka kale u sheeg Daaroodka iyo naqnaqda iyo nuqnuqda.
Muud galiyo ninkaa kore.
Waayo Baabulaahi uu Jigjiga miyaad ka timid? Bal waayo kusii daaca ogaadeenka Garbaash aan ku aragnay.
Dee amaya, Karbaash wax la yidhaha ma jiro. Eeg, Ogaadeen waa niman aan naqaano.
Jigjiga soo dhaafi waaye iyuu soo galaya.
Isug inaadeer.
Waryaha Mawlidow.
Dagaal soo Yaa dhegeyso, Baabulaahi waxaan ku weydiinaya, haddii ogaadeen dagaalka soo Maxaad samaynaysaa?
Inaadeer isugdaanu runtaan aqaanaay. Aniga su-aal baad i weydiinaysaa. Eeg, anigu su-aal baad i weydiisay.
Ogaadena ha.
Maxaad samaynaysaa baad igu tiri.
Ha.
Horta anigu Hartiga yaryar ma aqaano.
Waa garta.
Dagaalkoodana ma aqaano.
Haye.
Sawaaqroonta ma aqaano. Warsangeligan ma aqaano. Anigu nin isaa qabaanayo Garxadsaniyo Daaroodka waaweyn baanu dagaalanaa, waa 18 milyan.
Haye.
Waa ogaadeen 473 dagaal baanu wada galla, 473 gabayna waan isku tirinaa.
Waa garta.
Landheere Daarood hadduu jiro waa ogaadeen. Nin dagaalamaa hadduu jiro waa ogaadeen. Nin xabad yaqaana hadduu jiro Daaroodi waa ogaadeen. Nin deeqley hadduu jiro waa ogaadeen. Nin dirirley hadduu jiro waa ogaadeen. Anigu nimankaasaanu isnaqaan.
Yaa bilowday haddana asagii haddana.
Hartigani waxaan Dee dhegeyso horta inaadeen. Hartigani waxaad ii sheegaysaad leedahay hartibaa halkan jooga. Anigoo hartiga dee sharaf bay iga mudan yihiin. Niman baa halkaa iga yaalla laydhaa Muuse Ismaaciil, niman baa bartaa iga yaalla laydhaa Sacad Yoonis, niman baa bartaa iga yaalla laydhaa Muuse Caro. Hadday isku taabtaan anigu Daaroodka sheegaysa Ogaadeen baad sheegaysa, hadday Ilaahay u yeedhaan waa isnaqaanaa. Ninkan Xasana waana ku salaama.
Waayo Muuse Ismaaciil waxaad ka dhigaysaa niman aan isdifaaci karin, iyagoo iskuma filna miya?
Laa ilaaha illa Allah.
Muuse Ismaaciil miyaanay
Intay isku filan yihiin, eeg, intay isku filan Eeg.
Macnaha anigu waxaan yari diidanay inuu yidhaahdo waan usoo gurmanaya.
Maya. Eeg, walaal.
Rag dagaalamaya maan ahayno.
Maya, doodaydaa duwaysaa. Eeg, Muuse Ismaaciil waa niman berri ka dagaalami kara, badna ka dagaalami kara oo maraakiib soo qabsan kara.
Haye. Ah.
Dood Ilaahay baray, deeq Ilaahay baray, harti Ilaahay baray, dirir Ilaahay baray, dood Ilaahay baray. Laakiin marka ay harti ugu yimaadaan waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Garxajis baan uga imanaya. Daarood markay ugu yimaadaan waxaa igu bilaahi oo igu tallaahi inaan nin Isaaqa soo kaxaysanayn, Garxajis baan uga imanaya. Waana ku salaama.
Waay, dooda waan qaybinaynaa bal ninkaas.
Waaya, aan jawaabo.
Mawlidow baan ku darayaaye dee nin horta Baabulaahi
Ninkaas Sool, ninkaas Sool.
Inaad Sool sii daa, Sool sii daa.
Waryaa.
Haa, may Baabulaahi ku dhameeyey.
Waryaa,
Waraan u nicda galoo Cabdi Barya baanay. War waa sidaa uu Baabulaahi sheeganayo. Warniyo Harti iyo Daarood waa jabkoodii haddii ay Ceergaabo dagaal kusoo qaadanayo. War ku soconayo.
Waa dhayniyo.
Aanu jawaabin.
Xerada iyo xiniintaaba kuna ninkaaga Cabdi Bari ee la yiri maalin walba Cabdi Bari arag weliba xabadda sida u taqaanaa inaad yaqaanaa nin Cabdi Bariya baa tahay.
War aan kuu jawaabo.
Weli nin Cabdi Bari oo istaag wax ku rida mooyaane xitaa fadhiga kuma ridaan Cabdi Barigo xabadda oo wallaahi bilaahi oo tallaahi ah. Waxay ku ridaan xabadda Cabdi Bari markay dagaalamayaan ay 50 nin oo Cabdi Bariya yihiin, istaag bay ku ridaan xabadda niyow.
Marka Baabulaahi dagaal baad ka shaqaynaysaa mehe inay dad dhintaan oo dad islaam isku dhintaan oo balaayaad ka shaqaynaysaa.
Waryaa,
Islaam baad sheegaysaa, anagu islaamka miyaanu naqaan? Muuse Ismaaciil baanu naqaanaa iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Carema islaam baanu naqaanaa. Bal doonta waa kaasi.
Inaa lillahi wa inaa
Aanu jawaabo, aanu jawaabo.
Islaamka sheegaysa dee qaado. Anigu waxaanu kuu sheegaynaa islaamka iyagu waa Muuse Ismaaciil, islaamka iyagu waa Sacad Yoonis, islaamka iyagu waxa weeyaan in Muuse Caro.
War muud naga gelniyo.
Ninkii doontow hooyadaa baanu ku wasinaa anagu.
Waryaahe, ninkii 3 bilood ku wareegayay kilinka shanaad baa noo hanjabaya.
War islaamka
Fadhi ku dirirkaad haysid Hargeysa iska xorey aabbaha hoose.
Kilinka haddaan joogay ma qoornimadeed iyo Bahdiilaan ku joogay Cabdi Bari waxaan ku joogay
Waryaa, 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 waryaa.
Soolow, may maqlaysaa inaad barnaamijkii hore ka hadal wuxuu qodobadu ka hadlay?
Waar deegaankaygaan ku joogay anigu kilalka shanaade Ogaadeen magantee umaan ahayn.
Magan waadu ahayd.
Umaan ahayn ee rabasaan ku joogay niyow.
Fadhi ku dirir baad bilaabaysaaye.
Waryaa, rabasaan ku joogay anigu oo gaashaamaan ku joogay anigu oo daroor baan ku joogay anigu oo nimanka Ogaadeen Inankaaga yaree Harti ee timirta cunays ma naqaanee, ragga laandheere Ogaadeen baanu isdilna annagu.
Nin rag haddaad tahay. Waryaahe, nin rag haddaad tahay.
Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogabay. Habar Yoonis hadday doorsato soo wax daymo kulul maaha. Ma gabaygaasaad noo tirisa adigu?
Waryaha, anigu nin Dhulbahantaan ahay, ma ogtahay?
Daadee Dhulbahanta
Adiga dan waxaa kugu jirta inay Ceerigaabo, danta kugu jirta Ceerigaabo.
Anigu ma habar jeclaan Ma waxaanu nahay Hurre Walwalo balbukaadiya, ma Hurre Walwalo iyo xambaranay anigu.
Soo kaxayso.
Haya, hadalka qaybi dee Mawlidow.
War Garxajis oo dhan soo kaxayso haddaad rabtid.
Wareeg, anigu ma ihi Hurre Walwal iyo xambarade. Waa bal dhegaysta, anigu ma Hurre Walwal iyo xambaraanay.
Soo kaxayso. Soo kaxayso, soo kaxayso.
Habar Jeclaa istaqaanaan. Isaaq haddaad doonayso, reerka Habar Jecla la yidhaah ayaa dood wada wadaagtaan, deeq wadaagtaan, xidid wadaagtaan, xigaal wadaagtaan, dadnimo wadaagtaan, deegaan wadaagtaan.
War waxaan wadaagno ma jirtee.
Geel kala qaadaan, ari kala qaadaan, habar kala qaadaan.
Ka soco, ka soco.
Anigu waxaan ma aqaano. Anigu ninkan xadsa baan ahay, ninka Ogaadeen baan isnaqaanaa. Haddaad Muuse Ismaaciil isku doonato, waan kuu imanayaa, hooyadana waan kuu siiyaa weliba.
Way, horta inaad rasuul waad maqlaysaa ninkaa doodiisu, hadalkiisu wuxuu kusoo biyo shubanayaa haddii nimankaas ku doonataan baan anagu dagaalka soo gelaynaa, laakiin haddaydan dagaal soo qaadin oo meesha soo weerarin, markaa shuruud buu ku xidhay. Markaa soo waxaa laga rabaa hadalkiisa nuxurkiisa qaado. Ceeri Gaabo, sababta aad adigu weerar miyaad ku tahay? Bal ka jawaab su-aalaha.
Ceerigaabo dagaal wuu ka dhici doonaa ama tartiib baad uga baxaysaan. Somaliland baa sheegaya. Idinka dan waxaa idinku jirta meeshaas inay doorasho idinka dhacdo. Annagana dan waxaa noogu jirta inaan meeshaas dadka xaggaa degan oo heshiis lagu yahay meesha inaynu dagaal ku furin oo laga qaxin oo wixii Laascaanood ka dhacay iyo agaarkeeda inaysan ka dhicin. Laakiin ninkan anaga noo hanjabaya, maaragtay, Ceel Afweyn lagu haysto oo ciidamo yar oo SSB loo samaystay ee lagu karbaashay dadkiisa technico iyagoo qoryo yarar wata baa noo hanjabaya. War hiil haddaad haysid raggaagaad u keeni lahayd baan dhihi lahaa ninkan Baabulahi, ma ogtahay, ee martida ku ahaa 3 bilood kilinka shanaad, ma ogtahay?
Waay, kilar kama degaan isagu, deegaan ma ku leeyahay meeshaas?
Ha ku lahaado, laakiin dhul Ogaadeen buu jiray, ma ogtahay, meesha.
Daroor mayaas kale, daroor yaas kale.
Ogaadeen hadda Ogaadeen.
Daroor.
Garxajis iyo Ogaadeen markay noqoto Garxajis baa ku deegaan badan xagga dhulka.
Daroor Dhulbahantaa degan yaho.
Yaa raay soo ma taqaana ay wax garaab nin magarata iska hadlay si ciyaalka u hadlay, ma garata, meeshaa deegaanka ayaa iska.
War Mawlid, waa ku salaamay dhammaantiinba, waa idin salaamayaa. Solwa iska sey, wallaahi baan u malaynayaa isaga waxba isaga waxba
Waay muud yara gal horta, waa ku siinaynaa cadaaw wey.
Laba kelmadood ma idhaah.
Meel yarkaad horta waa ku siinaya. Waxaan soo ku weydiinayaa, ninkaas wuxuu ka hadlay haddaad dagaal soo qaadaan xaaladdu waa xumaanaysaa, doorashaa la sugayaa, Muuse waxaa lagu qasbayaa inaanu dagaal qaadin. Annagaa ka shaqaynayna nabadda, nabaddaanu ka shaqaynaynaa, cidna dagaal kuma qaadayno. Laakiin idinku maxaa laydinku aaminaya inaad dagaal aanaad soo qaadayn oo ma garanaysaa arrintaa Muuse wado aydaan idinkuna ma garanaysaa ay ka qayb qaadanayn?
Edebdarada ugu horeysa ka dhacda dagaal baa meesha ka bilaabanaya. Edebdarana meesha way ka dhacday already, ma ogtahay? Niman Habar Jeclaa wax ku laayay.
Dagaalka maxaa keenaya marka? Maxaa dagaal keenaya?
Dee dagaalka edebdaraa keenaysa. Dagaalkana meeshan ma waa la kala guurayaa, ma ogtahay? Meeshan lisma dul saarnaanayo, martina idinkuma ahaanin meeshan Ceerigaabo, ma ogtahay?
Marka waa dagaalamaysaa.
Dee dagaal u dhacaya, dee meesha ciidamada is hor fadhiya, miyaa la isdaawan doonaa meesha?
Waay, waa mahadsantay. Marka adigaa weerar suma waay, bal cadaawan siinaya ninka cadaawo sida.
Waar Mawlid, horta waa ku salaamayaa dhammaantiin.
Ka soo rin Mawlidow.
Inta xagga sare joogta iyo Inta xagga sare joogta iyo inta xagga hoose joogtana waan salaamayaa.
Mee dhib male, waa ku siinaya.
Niyo horta haddii run la doonayo.
Ceeri Gaabo yaa iskale? Su-aashaa iga jawaab, yaa deegaanka koowaad ka ah sida?
Horta Ceeri Gaabo niman Garxajis la yidhaahda horta dego, weliba nimanka Habar Yunis Bari, Muuse Ismaaciil reerka lagu yidhaahdo iyo Sacad Yunis iyo nimanka lagu yidhaahdo Muuse Care, intaasiba waa degaan. Laakiin yaa dagaal ka ridi kara? Su-aashaasaa muhiima. Horta niyow, marka run la doonayo, Harti ama maxay ahayday nimanka SSC Khaatumaba haddaan idhaahno, horta ninka yidhaahda way soo weerarayaan Ceeri Gaabo oo dagaal bay ka ridayaan, horta taasi waa been. Wax alle wax ka jiraana ma jiraan. Dagaal oo Muuse Biixi wado inuu rido mooye, dagaal kale oo meesha horta ku socdaa horta ma jiro. Innaga lafteennuna yaynaa noqonin dad dee Dhulbahanta ama Harti daandaansanayo Muuse Biixi arrimihiisa u fulinaya. Laakiin anigu waxaan ogahay intuu Dhulbahanta ama maxay ahayde Harti qoryo soo qaataan Ceeri Gaabo inaanay soo weerari karayn sababaha awgood.
Horta dhowr sababood awgood ma soo weerari karaan. Horta mid mid waxa weeye nimankii Garxajis ee halkaas soo istaagay waa laga gardaran yahay. Intay qoryo iska soo qaataan horta ma soo weerari karaan, oo taa xeer baaba uga yaalay. Waa ta labaadee, horta gardaraale ma guulaysto oo deegaan aanay lahayn bay ku socdaan, ma garata? Waa ta saddexaadee, nimanka meesha degani maaha niman jilicsan oo la iska soo doonan karo inta laysa soo dabagalo. Dee beri horeba biyo looma kabadeen oo beri hore lasoo weerari la oo dee meesha faataxa laguma fadhiyo. Laakiin ninka dagaal ka ridi karaa waa kuma? Waa Muuse Biixi. Innaga lafteennana iyo siyaasaddu inaga khaldamin oo inaan inaguna hor yaacin Muuse Biixi laftiisa. Muusena inagunba wax u fududayn karno oo inaga oo dee ma garanaysaa rabashkaba sii hor yani ama maxayda bilowna ayaa u fududayn karna. Muuse Biixina isaga laftiisuna qaab siyaasadeed iyo inuu dad soo dhex maro mooye, dad dagaal cadaana cid kale kama ridi karto. Marka aniga waxaan leeyahay in waxba yaan lagu daalin Ceerigaabo. Meeshaasi waa meel adag, waa meesha waxaan kuri intaasoo dagaal iyo intaasoo dhibaato ayay dee ka nooleed, waa la wada garanayaa. Marka aniyo meeshaasi meel ciyaar igu soo orod maaha Ceerigaabo, igu soo orod maaha, waa Olympic wey, waa meel adag weeye meeshaasi, ma garata? Yaa dadkii iska yaaci jireen ma joogaan. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri nimanka Harti iyo Garxajiska heshiis baa ka dhexeeyey inaan dagaal la isku soo qaadin, oo dawo inagii u hadlaynaba, ma garanaysa, xilliga dagaalada. Arrintaas way jirtaa. Maadaama arrintaasu jirto, mar walba soo maaha in laga fogaado wixii Muuse u shaqaynaya ama siyaasadda Muuse u shaqaynaya laga fogaado adigu markaad leedahay, suma?
Haa, qasab qasab. Eeg, innaga lafteenu eeg imanka dee horta wixii dee social media ama kaftankiya waxaa iska qaylinaya mooye, laakiin dee niyow nimanka wax colaadahoo sii hooseyso sii raagtayna nagama dhaxayso oo aan u malaynaya dee oo halkaa iyadoo dee la weerar halkaasaa baynu soo istaagnayn, war waa laga gardaran yahay oo nimankaa dalkooda iyo deegaankooda ha looga soo baxo oo yaan lagu weerarin. Intaaba wayn la soo istaagnay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday social mediaha tahay, hadday Hargeysa gudaheeda tahay, hadday siyaasi tahayba, afaynu ka midaysanay bay ahayd nimankaa in laga gardaran yahay. Markaa nimankii aan gardaradooda sheegayna baa deegaanaa degantiin soo gardaraysanay. Dee Soomaalida kale, Soomaalida dhan baaba xitaa la yaabaysa taa lafteeda, oo dee qofkii caqli leh waanu ku jabayaa.
Marka waxaa adigu aad leedahay inta doorashada ka hadhan aynu ka shaqayno si aanayna Harti iskugu dhici lahayn oo inagu mar walba aynu Harti aanay inaguna weerar ku noqon lahayn, iyaguna aanaynu soo weerar lahayn, soma?
Maya, de Harti war Hartiya Daarood baa isku dhici karnaa, weligeedna waa isdili jirnay.
Hadday dagaal soo qaadaan Laascaanood baa muran gelaysa, Mawlidu.
Horta may muudka yaro galo. Horta Harti waa isku dhici karnaa, waa dad aynu wada degannahay oo Soomaali iyo Daaroodba.
Waa la isku dhici karaa, laakiin Xilligan doorashada iyo xilligan oo kale in la isku dhacaa miyay fiicantay?
Maya, de Muuse isagu doorasho ka carar, isagoo abu doona rabshad bilaabo, taasina inagu diidayna, laakiin mar kasta waa la isku dhici karaa. Ceeri Gaabana dee nimanku faatixa iyo nimanka deganee Garxajis dee duco kuma joogaan, dadka malcaamadiyo qur-aan uma dhigaan, nimanku awoodooda meesha ku fadhiyaan oo dee ragga way iska celiyaan, ma garata? Waanu dhici karaa, imakadana wuu dhici karaa, taa anugu maba diidaniba, laakiin waxaan ogay inaanay weerar intay soo qaadaan cidna inaanay kibir ku soo doonan karin. Muusena dagaal siyaasadeed buu wadaa, dhowr qof ama isagoo cid kala dhex mara ama cid dad kale adeegsada ama maxay ahayday adigu dadka kiciyo unbuu meeshaa ku dhex mari karaa, laakiin dagaal iisis kaga dhici karaa ma jiro Ceeri Gaabo ama maxay ahayday Muuse uu ka ridi karaa ama cid kale ka ridi kartaa. Meeshan Hargeysa iyadaa ka amni adagba. Midda kale heshiisye kala qorteen dadkan meesha degani. Somaliland lafteeda hadduu maanta idhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuurka maayirka, hadduu idhahdo Somaliland waanu ka goosanayba oo Ceeri Gaabo keliya baanu istaagna, xitaa lagu samayn karaa. Meeshan heshiisyaa u qoran Somaliland ba iyadoon heshiin bay iyagu heshiiyeen, waxbay kala saxeexdeen. Waa magaalada ugu amniga adag Somaliland oo dhan ama Soomaaliba, ma garatay? Daaroodna intuu iska soo yaaca ama Majeerteenna dagaal kama ridi karo. Nimanka meesha joogaana nimanka lagu kibri karaa maaha.
Aad ba mahadsantay. Horta nimanka Harti waa niman odayaala, anigu saan aaminsanahay dhaqankooda iyo garaadadooduba arrin dagaala kama shaqayn karaan. Anigu waa saan aaminsanahay, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbahanta ha ahaadaan, nimankaa waa niman odayaala, dagaal Garxajis ka dhana kama shaqayn karaan. Waay, bal Seerwo Jaalaan siinayaa oo Muuse adeer u yahay. Seerwo Jaalow, sababta aad Ceeri Gaaba dagaalka uga ridaysaan ee doorashada uga baxsanaysaan maxay tahay? Soo dhow, hadalladii horena ka daba tag.
Weer waa dhaweysahay Mawlid, ku salaamaya libaax adiga asxaabta iyo daawadayaashaba. Warniyo horta runta marka laisku sheego, dee Ceerigaaba waa magaalo ka dhaxaysa reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood. Marka runta laga hadlo weeye, inaan bahaabahaa iyo fatabaks kula iman.
Waa la wada degan baad leeyahay markaa, sax?
Magaalada Haa, waa la wada degan yihiin.
Haye. Annagu ma diidanin ba taasi, sax? Haye.
Dhulbahantana waa degan yihiin, Warsangelina waa degan yihiin, Habar Jecliyo Habar Yuusufna waa degan yihiin. Afartaa beelood ugu badan beeshu ikhtiyaar haddii dee waxa weye ka ridistiraa wax oo dagaal ka ridistiraa way ka ridi kartaa.
Awoodna waa u leedahay, ikhtiyaarna waa u leedahay. Marka anigu bahabahaadan iyo fatabakdan iyo
Muuse Ismaaciil diyaar uma aha inay ka ridaanay. Ma Habar Jeclaad markaad leedahay way ka ridayaan? Bal halkaa hadalkaa.
Mee Dhulbahantaa ka ridayaba, Dhulbahantaa ka ridaya ama Warsangeli baa ka ridayaba. Dee bahashu waa hadday mar bilaabanto waa already saas ku bilaabantay, ma garat? Marka anu midun baan kuu sheegaya, war Dhulbahanta niyo wuxuu doonayaa inuu Ceerigaaba qabsado. Dowladdii Soomaaliya waxay ku tiri markaad la timaadaan laba gobol oo caadiya, for example Ceerigaaba iyo Laascaanood, deegaanada ay xukumaan, markaasaa dee laydin aqoonsanaya oo maamul idinka dhigaya. Waana gebagebo marka runta laga hadlo dee waqtiga loo qabtay. Marka nimankani dagaal diyaar buu yihiin, ayaan dhaweyd Fiqo Fuliye yimaadeen, ciidanka qaranku waa tegey. Dee marka waxa weeye marka runta ka hadallo inaa halkaa dagaal waa ka dhacaya, ama dee ha soo dhaqsado ama dib ha u dhacbe. Ceerigaabana dee waa la wada degay, dad deganoo waxa weye gaari ma jiro, isaa qaaroo degan ma jiro. Midda kale dee gobolka Sanaag Daalo oo kale, waxa weeye Surad oo kale, dee niman Ogaadeenabaa deganoo Makaahi laydhaa, Jibraahi laydhaa. Marka anigu waxaan sheegayaa war ilmaada reyaal, dee runta aynu isu sheegno, nimanka Daaro dhulka ay leeyihiin dee deegaankooga laguma dagaalami karo. Dhulka ay leeyihiin dee iyaga ikhtiyaarka u leh, haddii ay maamulanayaan iyo haddii kaleba, haddii ay goosanayaan sida ay gobolka Sool goosteen, dee ikhtiyaarka iyagaa leh, cid hayn kartana ma jirto. Ceeri Gaaban aan waxaan aaminsanay war intay ka degan yihiin calankooga ka taagtaan oo waxa weeye maamulkooga ka samaystaan. Intay Saaq degan yihiina dee maamulkiisa ha ka taagto oo waxa weeye calankiisa ha ka taagto oo waxa weeye Habar Jecel iyo dee Habar Yoonis deegaankooga Somaliland dee intooda dee calanka ha ka taagtaan. Aynkan weeyaan, ma garat?
Waay, doodan calanka maxaad u keenaysaa markaa? Magaaladu maadaama marka hore amni ahayd oy dadku si ku wada deganaayeen, inay sidii hore ahaatay maxaad adigu u diidaysaa aad u leedahay? Soo adiga laftaada xaalad u abuuri maysa markaad sana hadlayso.
Waxna waa dood may mawlid aan ku yar fahansiiye inaade, waxna waa dood iyo falanqo.
Horta kaadi Balgowda waa ku siinaya, kaadi ha dhameey ninka su-aasha anaa weydiiyey.
Ii kaadi, ii kaadi.
Arrintan munaafaqada.
Horta Mawlidow, anigu dee markii hore waan ogaayo berkii lasleleefi jiray inay waxaan iyo wax ka weynba soo socdaan. Anigu waan ogaa, ninka Karaashna waa sheegay, warkana waa caddeeyey, nimanka ugu waaweyn buu ku jiraa Dhulbahante. Markii dagaalku bilaamayey ee la isleleefiyey ee halkaa waxa weye lalahaa anagu mataanaanu nay, anigu waan ogaa waxaan iyo wax ka weynba inuu soo socdo. Waana soo dhaweynayaa maanta inay timid oo cadeedu ay hortooda timid. Nimankii Dhulbahantana dee ay iyaguna diyaar u yihiin inay deegaankooga qabsadaan, meel walbo ay degaan hay calankooga ka taagaan. Waana soo dhaweynaya, waxaana la leeyahay war deegaan iyo taaka walbo aad degtaan calankiina ka taaga, maamulkiinu ha ka taliyo. Niman yahow, sida aad Laascaanood calankiina uga taagteen, Ceeri Gaabana xaafadaha ka degantiin iyo gobolka Sool Sanaag ka taagta oo waxa weye ka tashada. Hartina saasaan la leeyahay. Dee waxa weeye inaan maanta dee isku yaa Isaaqa iyo Tolla iyo waxba la odhanay, dee nimankii iska celiya haddii aad dee wax isla haysaan. Garxajiso, waan salaamaya.
Way, doorashada la qabanaya, Muusena waa tegay. Way, balgowdka sii daa, sii daa.
May aniga weye.
Way, ninka ugu hooseeya maysin.
War waa aniga ka bax.
Way.
Jaabaco.
Way, bal sii daa ninkaa, waad maqlaysaa, ninkaas waa Muuse Bixi, adeer waa sii daa, haye.
Maya, waa maqlaya, waa maqlaya, waa soo dhaweynayaa. Waxa weeye hadal hadal kama dheera bay Soomaalidu tidhaahdaa. Nin raga weeye, sida xaqiiqada buu ka sheegay.
Haye.
Niyow horta anugu dee nin Hartiya baan ahay. Xaqiiqada dhabta ahna waxa weeye dee horta meesha Ceerigaabo la yidhaahdo nabad baa 91-dii lagu gaaray. Dadka degan baana nabad ku gaaray, colaad lagu reeqmay baa ka dhacday.
Waa garta.
Sool 8 bilood dagaal baa ka dhacay. Baabullaahi horta inuu waayo arkay baanan u malaynaya, caawa uma malaynayo inuu hadallada halka intuu soo fulo ka odhanaya hadallada noocaasa.
Ninkaas waa tegay, naga daay, sax.
Ha, maya, mawduucan ku socda. Niyow, Sool wixii ka dhacay iyo xaaladii iyo meeshii kusoo gabagabowday waa la arkay.
Waa garta.
Muuse waa iska quustay oo waa iska tegey.
Haye.
Wuxuu doono oo ciidana iyo wuxuu soo tababaranayo mar walba ready baa loo yahay dagaalkaas. Ciidamadu dee furintooda u joogaan, waa la sugayaa, waa soo dhaweynaynaa. Niyow, annaga hadda reerka la yidhaahdo Habargidir Gaalkacyo, gobolka Mudug markii la yidhaahdo, waxaan la hadlayaa Isaaq baan la hadlayaa. Gobolka Mudug markii la yidhaahdo Habargidir laba degmo bay degaan oo khaas u leeyihiin.
Qoladayada Daaroodka ana laba degmaanu khaas u leenahay. Degmada Gaalkacayona bar baanu degnaa, iyana bar bay degaan. 91-dii heshiis baanu ku galnay deegaanka in nabad lagu wada joogo, reer walbaa deegaankooda ay xaafadooda ku ekaadaan, laysma tallaabi jirin.
Waa gartay.
Haddeer maanta 2024 waxaa la marayaa dadka Gaalkacyo wada degan, ninka waqooyiga jooga oo Puntland ka tirsan inuu tuuko Galmudug tago, in laysku soo hambaliyeeyo habeenka waxa weeye dabaaldega Galmudug leedahay, habeenka Puntland dabaaldeg leedahayna in qolada Galmudug xagga timaada iyo madaxdeedu Gaalkacayo iyo shacabkuba ay si niyada iskula dabaaldegaan oo yidhahdaan: "Walaalayaal, amniga aynu ka wada shaqayno, meesha waynu wada degannahay, aan la isxaqirin." Soomaalidu 30 sannadood waa laysku soo daalay calashaan. Waxaan marka uga soo jeedaa maxay ahayd SSC Khaatumo.
Waa gartay. Ah, haye.
SSC Khaatumo niyoo waxay u socotaa waa deegaankeeda, waa intay degan tahay, dhul Isaaq uu leeyahay.
Waay, qaab noocee ku gaadhaysaa? Macnaha iminka qof shacabaa tahay, siyaasi ma tihid, ra'yigaaga waad cabiri kartaa. Qaab noocee ku gaadhi kartaa marka?
Inaadeer waxay ku gaari kartaa, Ceerigaaba waa magaalo la wada degan yahay.
Ah,
Daraftayada annagu waa xukumanaynaa, calankana waa laga taagayaa inta Hartigu dego, inta Isaaqu dego. Inta Isaaqu dego cid u socota iyo cid xabad ku ridaysa iyo cid qaxinaysa iyo cid dagaal kula jirta niyow ma jirtee. Laabta u sii daayo, na Aamina, runtaa fiican, nina ninkama dheera.
Waay, sax. Waay, marka
Laakiin annagu waxaan diidaynaa, bootayn mayno. Ee waxa weeye Isaaq annagu duulimaad kuma nihin, uma soconno. Waxa weeye deegaan Isaaq leeyahay waa og tahay. Haddeer ciidamada waxa weeye halka kan salintay joogaan, xuduudkoodii bay joogaan. Ciidankii waxa weeye Somalilandna waxay joogaan Oog. Haddiis waxa weeye Harti deegaan Isaaq ku socdo, Oog buu tegi lahaa, Cayna buu tegi lahaa, taas aamina. Qorilugud buu tegi lahaa, waa garanaysaa intay Buuhoodle u jirto, taas aamina. Annagu deegaan Isaaq leeyahay kuma soconno, waxaanu ku soconnaa guryahayagii.
Waay, waa mahadsantahay.
Systemka iyaguna waa federaal, dowladda federaalkaanu ka tirsannahay. Harti deegaankiisu ku socda, calankiisuna ka taaganayaan.
Waay, waa mahadsantahay.
Intaa la aaminaa.
Waa mahadsantahay. Halkaa dhig marka, halkaa dhig, halkaa dhig. Waay.
Halkaas idiin dhigay.
Waay, bal Cabdixakiim baan siinayaa.
Abti, waa ku salaamaya Mawlid.
Cabdixakiim.
Kaliya laab, maxaa haysaa?
Cabdixakiim, waxaan ku weydiinayaa, adiga tan la garanayaa, waxaan ku weydiinayaa ragga intaa sheegay, miyaad aaminsan tahay in Ceerigaabo dagaal ka qaataan halkan aad taagtaan
Okay, meel baan
SSC ahaa adoo ku hadlaya
buuqan ka baxaya, meel baan la istaagayaa. One minute isi.
Waayo, sida
Okay, maya, anigu ma aaminsani in meeshaas la isku dilo ama uu dagaal dhaco. Muuse waxa keliya ee u baahan yahay waxa weeye, codkiisiina aad maqlaseen, inaan doorasha dhicin, dalkuna uu dagaal uu galo. Waxayna maanta ugu badisaa Muuse iyo kooxdiisa Heego in dadka deegaankaas isdilaan si ay kursiga ugu sii fadhiyo. Laakiin maanta waxaan arkaya video aan aad iyo aad ugu farxay in odayaashii deegaanka, caaqiladii ay ka soo horjeesteen oo ay diideen. Haddaba Mawlida, waxaa loo baahan yahay caqliyaddu inay shaqayso oo ay ku shaqayso calankii aan ka diiday Laascaanood inuu ka taagnaado ee Somaliland oo deegaankayga laga taago. Sidee aan uga yeelayaa in deegaanadii aan deganaa ee Ceerigaabo calan Somaliland laga taago? Haddii aan doonayo calankan in laga taago deegaankayga, maxaan u leynayay raggayga? Maxaan dagaalka u gelaya? Maxay dhallinyaradaydu u dhimanayeen? Caqliga saliimkii waa inuu shaqeeyo. Qolo waliba waxaan aaminsanahay inuu dhulkeeda ku nabad gasho, calankay doonto ay aaminsan tahayna ay ka taagato.
Ta keliya ee Ceerigaabo ummaddu ay nabad ku wada noolaan karto waxa weeye in qolo kasta deegaankeeda si nabada ugu noolaato oo ay si nabada u deganaato, calankeedana ay ka taagato. Mawlid, yacni caqliga saliimka ahi suu igaga yeelayaa meel dhallinyarada og tahay igaga dhimatay oo aad og tahiin ciidda, yacni maanta inta dhaawac iga taalla, idinkana aa ogtihiin inta idinka dhimatay, inta idinka xidhan, in calankii aan shalay diiday meel dadkaygu ku nool yihiin laga taago. Hal taako oo ugu yar dhulkayaga ma ogolin annaga in laga taago calan Somalilaana. Biri hadalku halkaas ku dhan yahay.
Haddaad dhamaysaa su'aalaan ku weydiinaya.
Okay.
Waay, Cabdixakiinow, nin fahamsan baa
Yes, waa ku maqlayaa.
Waay, horta nin dee Muuse Biixi fahamsan baa tahay. Arrimaha uu dagaalka ugu ridaya waad garanaysaa. Isagu sababtu dagaal ugu ridaya waxa weeye waa kursi ka badan ka jiro Muuse noocaas
Mm.
qof walbana waa ogyahay isagu sababta dadka dagaal ugu ridaya waa maxay. Dadka meesha deganna waa la ogyahay, Dhulbahanta waa degan yihiin meesha, oo qof odhan kara dee Dhulbahanta deegaan ma aha ma jiro. Inkastoo dee Laascaanood Dhulbahanta siduu u leeyahay majority-ga uga yahay, aanu halkan majority ugu ahayn oo aanu dee magaranaysahay lagaga badan yahay Dhulbahante, haddana wixii meesha aad ka degantihiin, qaybta aad ka degantihiin, bal inta doorashadan iyo howlahan ayna dhaafayaan oo ninkan Muusena aan kursiga ka ridayno ee kolba geed noo gelaya, Cabdixakiino, miyay markaa miyay qurux badan tahay inaa idinku kolba geedkii Muuse uu gelaya ma garanaysaa, dhiloyahan geed la baa jira, dhiloyahanka waad garanaysaa, waa geed ka dulbaxa weyn, inuu kolba idinkana uu idinka dulbaxo oo uu jaanis halkaa ka helo dagaal inaa ma garanaysaa aad soo gashaan oo xaalad dagaal la abuuro oo isaguna uu saa kusii fadhiyo, annagina kursigii iyo arrimihii kale aan weyno. Arrintaasi arrin ila qurux badan may tahay? Annagoo idii hadallo in badan, ma garanaysaa, ay dee dadaalkaan samaynay aad garanaysaan oonan runtii halkan ba ka sheegayno, adiguna aad garanayso. Bal maxaa doorashada noocaasa ka bal kadib in laga wada hadlo soo maha, laakiin waqtigan doorashada in arrintaa la ignore gareeyo ma kuu muuqata adiga?
Okay, hadalka waa kuu soo gebagabeeyey. Waxaa tidhi Dhulbahante majority kama aha oo in yar bay ka degan yihiin. Hadalka waxaan ani kugu soo gebagabeeyey, hal taako haddaan ka deganahay, one taako aan ka deganahay, one block, ma ogola in laga taago calanka Somaliland. Adigu ma waxaad diyaar u tahay xitaa haddaan deegaan yar ka deganahay inaad tidhaahdo calanka Somaliland aan ka taago? Taa adigu.
Waxaan kaaga jawaabaya su-aasha, waa su-aal fiican weeye. Horta anigu waxaan qabaa marka runta laga hadlayo, dee hadalkana ma garanaysaa, cidna aan la dulminayn, Ceeri Gaabo sidii hore ay u ahayd, dee qaabkii hore dee u ahayd Ceeri Gaabo iyo sidii loo wada deganaa in sideedii lagu daayo. Wixii hore la samayn jiray, haddii calanka dee Khaatumo uu ka taagnaa ama dee xorriyad ay ka jirtayna, xorriyaddeeda sideedii uga jirto. Arrintaasna wax dambe aan lasoo cusboonaysiin, labada dada meesha degaana ay nabad iyo sharci iyo nidaam ku wada joogaan ayaan jecelahay oo nidaam.
Okay, may su-aasha iiga jawaab, si fiican iiga jawaab. Ama aan majority noqdo ama aan minority noqdo oo aan deegaan yar ka degaanaado ama deegaan badan, adigu ma kula tahay in deegaan aan leeyahay oo intuu doono ha leekaado ee calanka Somaliland laga taagayo oo aan ogolaanayo inaad deegaankayga ka taag?